Wejigaaga dhibaato badan ayuu u geysanaya. Waxaa ka wanaagsan inaad marsato waxyaabaha dabiiciga ah oo weliba adi gacantaada aa ku subsatay, weliba wuxuu yahay adi aa ogtahay ayaa wanaagsan. Kadibna aa ku kalsoonaato. Waxa haddii aadan ku kalsooneen, haddii uu kiimika yahay xataa maku qabanayo. Muhiimaddu waxay tahay inaad ku kalsoontahay waxa aa marsatay inay wax kuu tarayaan. Marka kareemada qaarne. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Asxaabay, channelku waa Qurux Dumar Official tow. Kusoo dhawow haddaad igu cusub tahay oo ay tahay markii kugu horeysay. Fadlan waxaan kaa codsanayaa channelka inaad subscribe saarto, like saarto, sii share garayso, la wadaag asxaabtaada kale. Asxaabta qaaliga ah, intaas waa iga codsi inaad subscribe-ka noo saarto, wax makaa dhibayso, like noo saarto, sidoo kaleeto noona sii share garayso, la wadaag asxaabtaada kale. Asxaabta qaaliga ayaan jeclahay. Aad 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 ayaa u mahadsantihiin sidaa ii daawataan, waa idinkaga mahadcelinayaa. Marka koowaad Ilaah ayaa mahadda iskale, waan mahadcelinayaa. Marka labaadna idinka ayaa mahadda iskale oo i daawado, asxaabta qaaliga ah. Asxaab badan oo igu soo biirtana way jiraan oo igu soo biiro. Marka waxaa idin leeyahay idinkane soo dhawaada. Asxaabta imaan doonto sidoo kaleeto soo dhawaada, ha ismartiyeenina dhammaantiinba, asxaabta qaaliga ah. Asxaabay, sida aragtaan baalkaas waxaan ku haystaa kafay. Kafeygana waa arkeysiin soo u yaalo, waa kafeygeeni caadiga ahaa. Marka hadda ayaan kusoo shubay. Adi qiyaasta adi xaggaaga waaye. Qaadada waa kaasaa, aad ma u buuxo. Marka waxaan rabaa inaan kasoo subsado kareem yar oo wejiga ku cadeynayo. Kafeyga wejiga aada u cadeeyaa, maasha Allah, laguma gaaro wejiga xagga cadeynta laguma gaaro. Marka insha Allah, asxaabteyda qaaliga ah, marka waxaan kusoo darayaa caano fadhi ah ayaan kusoo darayaa. Waa adi 2 qaad camal aan kusoo daray. Marka mar walba qiyaasta adi xaggaagay jirtaa, inta qofood aa ku marsanaysiin, haddii aa kaligaa tahay, haddaa badantihiin, haddaa laba qof tahay, kuley qiyaas qof walba wuxuu qiyaasan karaa, soo maha? Marka asxaabteyda qaaliga, waa kaasaa baaquligii iyo kafeygii iyo caanihii fadhiga aan kusoo shubay, waa is soo dhexgelinayaa. Macnaha kafeyga wuxuu leeyahay dhaqso haddaadan shiidin, wuxuu leeyahay mirmiro yar inaad qaadada ku dhalaaliso, macnaha aad ee dhalaasho ayaa loo baahan yahay. Kadib insha Allah wixii aan kusoo dari doono waa isla arki doonaa. Alaabtan waa alaab iska easy ah oo fudud, markaa subsanaysa fudayd waaye. Wejigaagana xaqiiqdii waa ka dareemaysaa wejigaaga soo kugu cadeynayo. Asxaabi, waxaa idinla wadaagayaa fartaas ayaa i bukatay aan dhaweyd. Hadda ma aqaan inaa arkaysin in kaleeto, hadduu waxyaraa ku dambeeyo. Marka alxamdulilah, Ilaaha mahadda iskale, Ilaahay iyo caafiya mahadda iskale. Marka hore farta waxay iga bukatay suulka afkiisa hore, waan riixriixa. Marka hore ma i bukanin, adig waa i xanuuntale, waan riixriixale. Riixriixidii aan riixriixay waaba kanaabo, farti waaba kan isa soo xirtaybo, waa i bukatay. Kaaga daran haddana biyaa sii galay, haddana dareere camaluu noqdaybo. Alxamdulilah, Ilaah mahadda iskale, Ilaahay iga soo gaaray. Alxamdulilah, alxamdulilah. Mar walba inuu dhaho. Hadda meesha maxay noqotay? Meel la shamiindeeyey, maaragteen camal meel la shamiindeeyey oo kale noqotay. Waa adi wayba adag tahaybo, laakiin waa ireysatay. Alxamdulilah, Ilaah u mahad celinayaa. Macnaha hadda waxaa intaas uga dan leeyahay, haddii meel ay ku xanuunto ha riixriixin. Aniga dadka is iloobaan ahay oo meel yar haddii ay xanuunto maanta dhan fartaa ku hayna waa riixriixa. Marka meeshan inuu nabar ka soo socdayaa laga yaabaa. Marka alxamdulilah, alxamdulilah, asxaabteyda qaaliga ah. Waxaan soo qaatay serumkaas. Serumkaas waa vitamin E, wejiga aad ayuu ugu wanaagsan yahay. Kaligiis hataa markaa marisid wejigaaga wuu kuu qurxinayaa, wuu kuu dhalaalinayaa, maasha Allah, maqaarka ayuu aad ugu fiican yahay. Marka serumkii ayaan kusoo darsaday. Marka waa ujeediin, adi haddaa serumkan haysanin xataa waxaa ku darsan kartaa capsulka oo vitamin E-ga ayaa ku darsan kartaa.
Marka intii aa ujeediin oon soo dhexgeliyay, wax badanba ma ahan, asxaabay, waa saddex shay kaliya oo cid walba heli karto. Saas ayuu kusoo baxay oo quruxda badan leh ayuu noogu soo baxay. Waa kafay oo qaadada haafkeeda ah iyo waxaan isku daray iyo caano fadhi ah. Caanaha fadhiga isagana sidoo kaleeto wejiga aad ayuu u wanaagsan yahay, wejiga wuu kuu qurxinayaa, wejigaagana fitamiinna wuu kuu siinayaa, wuuna kuu dhalaalinayaa. Markaa kafeyga ku dartidna kaba sii fiican. Wax kastoo aa qasanaysa mararka qaar waxaa ku fiican inaa caanaha ku darsato, hadduusan adi markaas caanaha usan ku dhibeynin. Marka hadda waa kaasaa, gacantii ayaan kusoo tijaabinayaa alaabtan. Koley allergic malahan oo kafeyga ma arkin qof dhahay allergigan ku qaaday, anigana wax allergiga iguma suubiyo. Marka gacantiiaan soo marsaday, waa ujeediin soomahan, gacanteydaan kusoo baroobay alaabtan. Xaqiiqatan kafeyga xaqiiq waa, wejiga aad ayuu u cadeeyaa. Marka ka faa'iideyso haddaa deg deg meel ugu socotid oo kaleeto, caano iyo waxaa isku soo darsataa kafey iyo serumka isku soo darsanaysaa. Serumkana haddii aadan haysanin, bedelkiis waxaa gelinaysaa kaabsalka ayaa gashanaysaa, kadibna wejigaaga ayaa marinay. Wejigaaga markii aa mariso, waxaa ku haynaysaa adi muddo calaashaan 20 daqiiqo, 10 daqiiqo, adi intuu kaaga qalalayo ayaa wejigaaga ku haynaysaa. Kadibna waa iska dhaqaysaa. Marka wejigaagana weji qurux badan ayuu kuu noqonayaa, waana ka dareemeysaa markiiba kafeyga. Mida kaleetana, maalin walbana haddii aa marsan kartidna waa marsanaysaa oo waxay kaa dhibaysa malahan, wejigaaga un kuusii qurxinayaa oo weji qurux badan ayuu kuu noqonayaa, kuuna cadaanayo. Maxaa ka wanaagsan haddii aad isku cadeyso wax aan kiimika lahayn, wejigaaga kuu qurxiyo, kuuna cadeeyo, kuuna dhalaaliyo? Wax ka fiican malahan. Intaa kiimika marsan lahayn, waxaa ka wanaagsan waxyaabaha jikada noo yaalo, gurigeena noo yaalo, suuqa nagu dhow aan ka helayno, oo haddana raqiis noo ah, ee haddana jirkeena wax dhibeh aan u geysanaynin. Kareemka markuu uu herbal uusan ahayn ama dabiici uusan ahayn, wejigaaga dhibaato badan ayuu u geysanayaa. Marka waxaa idin tusinayaa gacantii aan soo mariyey. Marka wejigaaga dhibaato badan ayuu u geysanayaa. Waxaa ka wanaagsan inaad marsato waxyaabaha dabiiciga ah oo weliba adi gacantaada aa ku subsatay, weliba wuxuu yahay adi aa ogtahay ayaa wanaagsan. Kadibna aa ku kalsoonaato. Waxa haddii aadan ku kalsooneen, haddii uu kiimika yahay xataa maku qabanayo. Muhiimaddu waxay tahay inaad ku kalsoontahay waxa aa marsatay inay wax kuu tarayaan. Marka kareemyada qaarne oo herbalka ahna, macnaha qaar xataa ma ahan, waxaan ka wadaa maanta markaa marsatid, isla maanta muxuu ii cadeyn waaye ha isdhihin, sababtoo ah alaabtan waa alaab herbal ah ama waa alaab dabiici ah oo aad jikadaada ku subsatay oo siiba weli cunto ah. Marka faa'iidooyin fara badan ayaa ka buuxo oo wejigaaga fitamiino ayuu kuu siinayaa, laakiin ma ahan kareem ku cadeynayo, ku fiiqayo ma ahan. Waa kareem dabiici ah oo maxaa la dhahay wejigaagana kuu qurxinayo, dheehaaga kuu soo celinayo ama midabkaaga Ilaahay kuu abuuray kuu soo celinayo waaye. Marka wax badan ayaad ka faa'iidi doontaa haddii Ilaahay idmo, insha Allah. Asxaabteyda qaaliga ah, dawaakaasaa kareemkeenii halkaas iyo diyaar noogu yahay. Kaliya wuxuu u baahan yahay inaan marsano kaliya, wax kale u baahan yahay malahan. Marka insha Allah waxaan rajeynaya inaad ka faa'iideysan doontiin haddii Ilaahay idmo. Asxaabteyda qaaliga aan jeclahay ee halkan ku jiro, asxaabay, waxaan rajeynayaa videoga inaad noo share gareey doontiin oo asxaabtiina u share gareey doontiin. Haddaad subscribe ii ahayna, subscribe ii saari doontid. Video haddii aad daawatidna, like ha iga iloobin, ha iga baqaylin, waa codsi. Serumka waa kaasaa, laakiin muhiim ma ahan serumka kaliya. Adiga waxaa xataa hadii midka capsulka hadaa haysta xataa waa ku darsan kartaa. Marka asxaabteyda qaaliga, video asaasoo laba noqday. Marka waa hal mar kaliya ayaan ku daray. Marka asxaabey, insha Allah, saa idin sheegay, waa codsi.
Marka codsigeygan waxaan rajeynaya inaa ii tixgeli doontiin, insha Allah. Asxaabteyda qaaliga ah, waan soo noqday. Marka insha Allah Rabbi ha sukaynsimo. Waa idinka sii tagayaa, asxaabteyda qaaliga aan jeclahay. Waxaan idinkaga sii tagayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod dambe oo xiiso leh fiidiyogan fiidiyoga xigo inta laga gaarayo, insha Allah.